Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, waa kuma saxaabigii dumiyey dowladdii jeexjeexday warqadii Rasuulka sallallahu calayhi wasalam? Dowladdii adduunka ugu weyneyd xilligii Rasuulka sallallahu calayhi wasalam waxay ahayd dowladdii Farisiyiinta, waxaana ka talin jiray boqorro lagu naanaysa Kisra. Nabigu sallallahu calayhi wasalam wuxuu warqad u diray boqorkii Farisiyiinta isagoo ugu yeeraya diinta Islaamka. Hase ahaatee boqorkii ayaa carooday oo jarjaray warqadii Rasuulka sallallahu calayhi wasalam soo diray. Boqorkii Farisiyiinta ayaa isna soo diray laba nin oo feero waaweyn si ay u soo xiraan Rasuulka Alle sallallahu calayhi wasalam. Markii Rasuulka Alle sallallahu calayhi wasalam uu maqlay in warqadiisii la jarjaray, ayuu habaaray boqorkii Farisiyiinta iyo dowladdiisiiba, wuxuuna yidhi: Allaahumma maziq mulkahu, Ilaahow jarjar boqortooyadiisa. Dabcan habaarkii Nebiga sallallahu calayhi wasalam ayaa ku dhacay boqorkii Kisra, oo waxaa isla markiiba inqilaabay oo dilay wiilkiisii Shiiraweyhi. Haddaba sidee ayay ku dambeysay dowladdii Farisiyiintu? Yaase dilay boqorkii ugu dambeeyey ee Yasdajar? Dabcan dowladdii Farisiyiinta waxaa dabar gooyey saxaabiga la dhaho Cabdilaahi ibnu Caamir oo reer Qureysheed ahaa, wuxuuna qabsaday dhulka Khuraasaan oo ahaa meeshii ugu dambeysay ee boqorkii Yasdajar u cararay. Haddaba waa kuma Cabdulaahi ibnu Caamir? Wuxuu ahaa saxaabigii qaaliga ahaa ee Cabdilaahi ibnu Caamir ibnu Kurays ibnu Xabiib ibnu Cabdishamsi ibnu Cabdimanaaf oo reer Qureysheed ahaa. Saxaabigan waxay ilmo abti ahaayeen Cusmaan ibnu Cafaan, Ilaahay raalli ha ka ahaadee. Aabbihii Caamir ibnu Kurays waxaa dhashay nebiga eedadii oo la dhaho Albayda bintu Cabdilmudalib. Dhalashadii saxaabigan Cabdilaahi wuxuu dhashay hijradii nebiga kadib, markii uu nebigu sallallahu calayhi wasalam soo dhammaystay cumrada loo yaqaano Cumratul Qadaa, ayaa loo keenay Cabdilaahi ibnu Caamir oo 3 sano jiray. Markuu Rasuulka sallallahu calayhi wasalam arkay ayuu la hadlay reer Cabdishamsi, waa qabiilka Cabdulaahi ka soo jeedo, wuxuuna ku yidhi: Kan wiilkan annaguu noo egyahay, sababta oo ah ayeydii aabbo ayaa eeddo u ahayd nebiga sallallahu calayhi wasalam. Kadibna Rasuulka sallallahu calayhi wasalam dhanxanaga ayuu timir u calaaliyey u saaray, wuxuuna ku tufay ruqyo isagoo u ducaynaya. Dabadeedna wiilkii yaraa ayaa liqay qoyaankii ama tufidii nebiga sallallahu calayhi wasalam. Markaasuu Rasuulka sallallahu calayhi wasalam dhahay: Waxaan rajaynayaa in uu noqdo mid la waraabiyo. Shaqadiisii Cusmaan binu Cafaan radiallahu canhu ayaa u magacaabay inuu guddoomiye ka noqdo magaalada Basra isagoo 24 jir ama 25 jir ah, kadib markuu casilay saxaabigii Abuu Muusa al Ashcari, Ilaahay raalli ha ka ahaadee. Cabdilaahi ibnu Caamir radiallahu canhu wuxuu furtay hareeraha gobolka Faris, Asbahaan, Xalwaan, Kirmaan iyo guud ahaan Khuraasaan oo dhan. Xilligii uu guddoomiyaha ka ahaa ayaa la dilay boqorkii Farisiyiinta ugu dambeeyey ee Yasdajar ibnu Shahrayaar ibnu Barwiis ibnu Kisra. Sidaasna waxaa ku gabagabaysmay dowladdii Farisiyiinta ee dunida ka talinaysay wax ka badan 5000 oo sannadood. Waxaana caddaatay qowlkii Rasuulka sallallahu calayhi wasalam ee ahaa: Can Abi Hurayrata radiallahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala: halaka Kisra thumma laa yakuunu Kisra bacdahu, wa Qaysaru layahlikanna thumma laa yakuunu Qaysaru bacdahu, walatuqsamanna kunuusahumaa fii sabiili illaah. Abuu Hureyra radiallahu canhu waxaa laga wariyey inuu ka soo wariyey nebiga sallallahu calayhi wasalam inuu yidhi: Kisra wuu dhintay oo ah boqorka Farisiyiinta, kamana dambaynayo Kisra kale. Qaysarna wuu dhiman, mana jiraya Qaysar ka dambeeya. Khasnadahoodana waxaa lagu bixinayaa jidka Ilaahay. Kisra Waa naanees ay la bixi jireen boqorada ka taliya dowladdii Farisiyiinta. Qaysarna waa naanees ay la bixi jireen boqorada ka taliya dowladdii Roomaanka, waa sida Fircoonadii Masar oo kale. Dabcanna sida Nebiga sallallahu calayhi wasallam sheegay, markii la dilay boqorkii Farisiyiinta iyo boqorkii Roomaanka, waxaa sidaas ku dhammaaday boqortooyinkii Farisiyiinta iyo Roomaanka ee dunida ku loolamay kumanaan sannadood. Saxaabiga Cabdilaahi ibnu Caamir wuxuu guursaday gabar uu dhalay Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan radiallahu canhu oo la dhaho Hinda, waxaana loo dhalay 12 wiil iyo 6 gabdhood. Cabdilaahi wuxuu ahaa ama wuxuu baarasaab ka ahaa magaalada Basra ilaa laga dilay Cusmaan binu Cafaan, Ilaahay raalli ha ka ahaadee. Kadibna wuxuu aaday dhulka Shaam oo uu joogay Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan. Dowladdii Mucaawiya waxaa mar kale loo magacaabay guddoomiyaha magaalada Basra, wuxuuna geeriyooday sanadkii 59aad ee Hijriyada. Markaasuu Mucaawiye dhahay, yaan ku faanaa isaga dabadii. Cabdilaahi Ilaahay raalli ha ka ahaadee wuxuu ahaa nin ku caana deeqsinimo, dulqaad, dabacsanaan, madaxtinimo iyo geesinimo. Markii uu furtay Khuraasaan, wuxuu xajka ka soo xirtay Khuraasaan si uu Ilaahay ugu mahadceliyo guusha uu gaaray. Hase ahaatee arrinkaas waxaa karaahiyeystay amiirkii mu'miniinta ee Cusmaan ibnu Cafaan, Ilaahay raalli ha ka ahaadee, maadaama xajka uu leeyahay goobo cayiman oo laga xirto. Ilaahay raalli ha ka ahaadee waa qofkii ugu horreeyey ee dar biyo yaallaan uga sameeyey Carafa si ay dadku uga cabbaan. Kaasi wuxuu ahaa saxaabigii caanka ahaa ee Cabdilaahi ibnu Caamir ibnu Kurays ibnu Xabiib ibnu Cabdishamsi ibnu Cabdimanaaf ee reer Qureysheed ahaa. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah inaad ka faa'iidaysateen. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalkan like saar oo la wadaag asxaabtaada kale. Haddii aad nagu cusub tahayna ku soo biir janalka oo subscribe saaro, gambaleelkana furo oo sii rukumo si aad u noqoto daawadaha u horeeyo. Haddii aad horey noola joogtayna waad mahadsan tahay. Wixii talo iyo tusaale iyo fikradna qaybta hoose ee commentiga iigu reeba. Waad mahadsantihiin walaalaha quruxda badan, sida quruxda badan ee aad mar walba ugu xiran tihiin muuqaalada aan soo dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fii amaanillaah.